Federaalka iyo dib-u-heshiisiinta Mudane Juxa. Mudane, sidii guddoomiyaha degmadu sheegay, ku soo dhowow caasimadda Garowe ee Puntland. Soo dhowayntan maanta waa loo dhan yahay, shacab iyo dawladba, waxayna ku tusaysaa jacaylka loo qabo dawladda federaalka ah ee aad ka tirsan tahay adugu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dadka reer Puntland, khaasatan reer Garoowe oo barxadda tan isugu yimi. Aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay maanta inaannu halkan aynu ku soo dhoweyno saaxiibkeen, wiilkeennii hore, wasiirkeennii hore, oo maantana maxay ahayd maqaam weyn ka haya dowladda federaalka ah.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhoweynta diiran oo aad meesha fog nooga hor timaadeen. Waa ka xumayna xoogaa idinka soo daaho. Waa maalin Ramadaan ah, waa kulushahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta. Ramadaan kariim wanaagsan baan idin leeyahay, maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Barxaddaani waa barxaddii aad uga dabaaldegteen, weligiina uga dabaaldegi kartaan markaad caraysan tihiin iyo markaad faraxsan tihiin ba meesha ka soo bixi jirteen weeye. Maalintii waxaan marka hore salaan idinka wadaa diiran iyo hambalyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo ra'iisul wasaare Khayre iyo dowladdiisa. Madaxweynuhu waa soo socdaa, halkaana wuu iman doonaa. Waxaana rajayn doonaa in meel si weyn oo aad u ballaaran halkaan looga soo dhoweyn doono, sidii markii horeba aad ugu soo bannaanbaxdeen oo ugu dabaaldegteen markii dowladdan la magacaabay ama dowladdan la doortay. Anugu aad baan gaar ahaan ugu faraxsanahay inaan ku soo laabto mar kale halkan. Dowladda federaalka ahina way soo socotaa. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago inaad ilaashataan amniga iyo wadajirkiinna. Amniga iyo wadajirkiinna inaad ilaashataan. Khataro badan baa jira oo Soomaaliya oo dhan badan ka jira oo dhibo badan baa jira. Puntlandna marakan gaar ahaan bay khatarahaasi ay uga jiraan. Waxa keliya oo looga badbaadi karaana, weligeedna looga badbaadi jiray marka waxyaalahaasi ay yimaadaanna, wadajirka shacabka iyo dowladda iyo dadkeeda ayay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaad ilaalisaan midnimadiinna iyo nabadgelyadiinna. Intaa ma isku raacnay? Aad baan ugu faraxsanahay horumarka iyo dadaalka iyo howlaha meesha ka socda. Waxaa la idinka rabaa dowladda inaad taageertaan oo dhinaca qabataan oo shacab iyo dowladdooda wada shaqaysaan oo danta u wada istaagtaan oo dowladda federaalka ah, maadaama aynu ahaan jiray mar walbaba hooyadii dowladda federaalka ahayd, iyada ruuxeeda wixii aad la qaban kartaan aad la qabataan. Laakiin marka ugu horraysa gurigiinna iyo amnigiinnana aad ka shaqaysaan iyo wadajirkiinna. Ayaamaha waa idinla joogaynaa, dowladdu waa idin imanaysaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa Ramadaan, waa maalin kulul. Aad baan ii sharafteen, Allah idin sharfo.
Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya. Shicibiyahow wanaagsani, wadankiisa u shaqeeya. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, way walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow. Shicibiyahow wanaagsani, wadnaha iyagii rumaadow. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal.